Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin dhallinyara oo aan weli guursan. Waxaan leeyahay hal xiniin," buu yidhi. "Dareenkayga waan helaa oo dareenku waan helaa," buu yidhi, "markaan la hadlayo qof dumara ama si dabeeciya ayaabaan u helaa," buu yidhi, "ama markaa indhahaygu ay ku dhacaan wax dareenkayga kicin kara, waa dareen waan helaa," buu yidhi. "Laakiin waxaan aada uga warwarsanahay mustaqbalka dambe marka aan guursado inaan dhali waayo oon xaaskayga uurayn waayo, ee maxaad igula talinaysaa se? Laakiin xiniintaa keliya ma lagu dhalaa?" buu yidhi. Jawaabta haddaynu ku soo dhowaanno, jawaabta ay bixiyaan caafimaadku, ninka xiniinta keligaa leh ma dhali karaa? Jawaabtu waa haa. Jawaabta caafimaadkuu bixiyaa waa haa. Waxaanay u sababeeyaan ninku haddii uu xiniinta keliya, xiniin keliya uu leeyahay, keliya xiniintaa uu leeyahay un waa inay bad qabtaa oo caafimaadkeedu uu fiican yahay. Xiniin keliya haddii uu leeyahay oo xiniinta caafimaadkeedu uu wanaagsan yahay, dhakhaatiirtu waxa ay tilmaamaan inay xiniintaasi ay samayn karto enough testosterone hormone ama hormoonka leha testosteronka oo dhammaystiran inay xiniintaasi ay samayn karto. Taasina ay keeni karto markaa in ninkii dareenkiisii uu fiicnaado, ninkii inuu dareenka kacsiga uu helo, ninkii in markaa si caadiya uu dareenka u helo. Sidoo kale in biyaha manida ninka ee markaa qarxiya ugxanta haweenayda inay samayn karto xiniintaasina way oo xiniintaa keliya ay ku filan tahay haddii caafimaadkeedu wanaagsan yahayna dhakhaatiirtu way tilmaamaan. Markaa labadaa shay mar hadday awooddo xiniintu inay samayso, ninku uur waa uu samayn karaa bay leeyihiin dhakhaatiirtu, haddii markaas uu qadarka Ilaahay u qadarayo oo Ilaahay markaa uu qoray inuu markaa wax dhalo. Sidaas ayaa markaas ninku xaaska ku uurayn karaa. Laakiin waxyaabaha runtii dhakhaatiirtu ay ka digaan waxaa ka mida, haddii xiniin kaliya aad leedahay, marka koowaad inaad aad iyo aad u ilaaliso caafimaadkaaga, weliba inaad xiniinta lafteeda aad ilaaliso oo xiniinta aad ka ilaaliso inay gaadho wax lahaa physical damage. Physical damageka maxaa gaadhsiin karaa? Waxaa gaadhsiin kara kuwan aynu tilmaami doono: inuu laad kaaga dhaco, iyo inuu jilib kaaga dhaco, iyo sidoo kale inuu dhagax kaaga dhaco, iyo inay balooni ama kubadi ay kaaga dhacdo, iyo inay markaa jug kasta oo dabadda kaaga iman karta inaad iska ilaaliso oo xiniintaa kaa soo gaadhi karta oo dhaawici karta. Markaa physical damageka inaad aad uga fogaato, sababtoo ah wixii waa xiniin keliya. Haddii markaa xiniintaasi ay dhibaata kaa soo gaadho, waxaad si fudud ku waayi kartaa dareenkii kacsiga, hormoonkii testosteronka iyo manidii markaa uurka aad ku samaynaysay haddii Ilaahay kuu qoro. Intaaba waad waayi kartaa. Macnaheedu waxa weeye raganimadaadii oo dhan baa meesha ka bixi karta haddii markaa aanad ka taxadarin. Arrinta kale waa inaad markaa aad ka fogaato waxyaabaha keeni kara in xiniintu ay xanuunsato, oo ay ka mid yihiin bacterial infection iyo viral infection intaba. Caabuq ay kugu sababto bacteria iyo caabuq ay kugu sababaan virusku, iyo sidoo kale xanuunada kale ee iyaguna xiniinyaha saameeya. Xanuunadaana inaad aad iyo aad uga fogaato. Marka haddii aad leedahay xiniin keliya, waxaa lagaaga baahan yahay intensive care aad u badan iyo taxadar aad u badan iyo daryeel aad u badan oo aad is ilaalinayso, sababtoo ah raganimadaadu risk weyn bay ku jirtaa ama khatar weyn bay ku jirtaa inaad si fudud raganimadaadoo dhan aad ku waayi karto, oo weliba aad ku waayi karto raganimada dareenkii hoos u dhacay oo keliya maaha, ee xataa inaad hadhowto haddii aad haweenay guursato oo halkii xiniinaad lahayd aad si fiican u daryeeli weydo, ama markaa dhibaatooyinkaa duleed ama dhibaatooyinkaa caafimaad ay midi kaa saameeyaan, in markaa noloshaadii dambe iyo raganimadaadii iyo tafiirtaadii iyo darankaagiiba inay saameeyaan oo sidaa markaas aad khatar ku gasho. Ilaahay baa bixiya ubadka iyo awlaadda, laakiin daryeel caafimaad inaad samayso waa muhiim. Inaad si fiiro dheer mar kasta aad isku yeelato waa muhiim. Taxadarkaagu inuu bato waa muhiim. Dhakhaatiirtana inaad ka agdhowaato waa muhiim, si markasta talo caafimaad oo arrintaada ku saabsan laguu siiyo, gaar ahaan weliba haddii ay kuu suuragal tahay.
Dhakhtarka arrintaa quseeya inaad mar kasta aad ku xidhnaato waa muhiim. Intaasaan kugu soo ururnaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.